Dowladda Soomaaliya, prime ministerkii, madaxweynihii, aad moodid inay sheekadii kalamaan oo kale ay noo wadaan.
Aragtida madaxweynaha, sidaad ogtihiin, ee ku dhisan 2060.
Waxay ka hadlayeen qorshaha Soomaaliya u yaalla 2060-kii, siday Soomaaliya noqon lahayd, inay noqoto dal dakhliga dhexa ah.
Oo dee micnaheedu yahay, madaxweynuhu uu sheegay in la gaaro ama ay Soomaaliya ka mid noqoto dalalka ee heerka dakhliga dhexe, Soomaaliya inay gaadho markay halkaa joogto.
Ilaahay aan dhakhaatiir nooga dhigin Xasan iyo Xamsi iyo waxa la shaqeeya yaa mahadda iskale. Waxay dhihi lahaayeen patient xabad ku dhacdo, dhiig baxaya waddada yaal, waxay ka hadlayeen, ku murmi lahaayeen iyo rehabilitationka loo samayn lahaa markuu soo bogsado. Meeshii dhiig baxa joojin lahaayeen, waxay ku murmi lahaayeen exerciseka loo samayn lahaa. Ma nimankaa dhegeysta waa xal noo wadaan.
Annagoo taa ka duulayna, roolka xukuumaddu waxa weeye aan isu keenno oo aan isdhex gelinno dowladda iyo awoodda ganacsatadeenna.
Maya, Mr Prime Minister, way kaa qaldan tahay. Meeshaad ka bilaabayseen waxaa waaye dowladda systemkeedii maba dhisnaba, dastuurna nooma samaysna. Ka bilaaba meesha dastuurka dhamaystira, dadweynaha hordhiga, nidaam dowladeed u shaqayn kara keena, magaalooyinka lagu dagaalayo kala qabta dadka. Adinku dagaal ha kicinina, dadkaa ku duulaysaan, qablayaasha cusub oo la dagaalaysaan iska daaya, ka nabadgeliya, ciidanka mideeya, ciidan dhexa la sameeyo. Meesha aan ka bilaabno 2060 hanoo dambeysay, waqtigu idinka dhammaaday.